Hal-abuurayaasha leh 500 ilaa 5000 oo subscribe ah waxa ay muuqaalkiiba ka helaan celcelis ahaan lacag dhan $300, halka hal-abuurayaasha leh in ka badan 500,000 oo subscribe ay ka helaan muuqaalkiiba celcelis ahaan lacag dhan $3,500. Waxaan kula wadaagi doonaa shan siyaabood oo YouTube-ka lacag looga samayn karo. Haddii uu muuqaalkani ku xiiso geliyay ama aad ka heshay, fadlan like saar lana wadaag asxaabtaada kuwa danaynaya arrintan. Warbixinta waxaa akhrinaya anigoo Yaxye ah, halka aad ka daawanaysana waa Nuurseed Kanaal. Dabcan waad ogtahay inay suurtagal tahay in lacag laga sameeyo YouTube-ka. YouTube-ku waa mid ka mid ah aaladaha ugu wanaagsan ee internetka ee lacag laga sameyn karo. Waxaa jira dhowr siyaabood oo kala duwan oo lacag looga sameyn karo YouTube-ka, hase yeeshee waxaanu soo qaadanaynaa shan ka mid ah oo aan u aragnay inay u fududahay qofka Soomaaliga ah inuu lacag ka sameeyo isagoo dalka hooyo jooga. Sidaa darteed, sii wado daawashada muuqaalkani haddii arrintani ay ku xiiso gelinayso. Ka hor inta aynan u gudagelin muuqaalkeena, aan kula wadaago tirakoobyo dhiirigelin ah oo si cad u muujinaya aragtida ballaaran ee YouTube-ka. Celcelis ahaan, tirada kanaalada YouTube-ka ee dakhligoodu ka badan yahay waxa ay kor u kacdaa 40% sanad kasta. Dakhliga madasha YouTube-ka inta lagu guda jiray sanadkii 2021-da wuxuu gaaray ilaa 28.8 milyan oo uu kordhay qiimaheedii 49% sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka. Dabcan waxay si togan u muujinaysaa dakhliga ay sameeyeen hal abuurayaasha YouTube-ka. Hal abuurayaasha leh 500 ilaa 5000 oo subscribe ah waxa ay muuqaalkiiba ka helaan celcelis ahaan lacag dhan $300, halka hal abuurayaasha leh in ka badan 500,000 oo subscribe ay ka helaan muuqaalkiiba celcelis ahaan lacag dhan $3,500. Kunka qof ee daawasho waxaa laga helaa celcelis ahaan 0.5, halka YouTube-ku celcelis ahaan uu baxsho $18 kunkii qof ee daawada xaysiintaada kasoo muuqata muuqaalka. Shantii sano ee lasoo dhaafay, YouTube-ku waxa ay bixisay in ka badan 5 bilyan oo macaash saafi ah oo ay siiyeen hal abuurayaasha adduunka ku kala nool oo dhan. Shanta siyaabood aan kula wadaago ee YouTube-ka lacag looga sameyn karo. Xaysiinta. Habka koowaad ee lacag looga sameyn karo YouTube-ku waa xaysiinta, ha ahaato mid shirkadeed ama mid shakhsiyadeed. Waxaadna xaysiintaada kusoo baahinaysaa muuqaalada aad kasoo bandhigayso kanaalkaada YouTube-ka si aad dakhli fiican u hesho ama aad lacag fiican u samayso bishii. Waxay u baahan tahay inaad haysato ama aad heli karto ku dhowaad 1000 daawasho muuqaalkiiba. Affiliate marketing. Ka waran haddii aad u isticmaasho muuqaaladaada inaad ku iibiso alaabta ama adeega aad jeceshahay iyada oo loo marayo affiliate marketing? Waxaana ku dhiirigelinaysaa daawadayaashaada inay iibsadaan ama ay ka war doonaan alaabta ama adeegaas, waxaana lagugu siinayaa iib kasta oo dhaca faa'iidooyin cayiman. Halkan macnaheedu ma aha in shirkadda iyadoo laftigeeda kula soo xiriirayso ee adiga ayaa dooranaya alaabta ama adeega aad rabto inaad iibiso, laakiin waxaan kugula talinayaa inaad doorato alaab ama adeeg aad taqaano oo aad suuq geyn karto, islamarkaana waafaqsan nuxurka aad bixiso, si aad u dhiirigeliso iibka. Iibinta adeegyada. Ma leedahay khibrad ama xirfad gaar ah? Waxaad muuqaaladaada ku xaysiin kartaa khibrad ama xirfad aad leedahay si aad daawadayaashaada u baahan xirfaddaas ama khibraddaas ay kugula soo xiriiraan, islamarkaana aad ka iibiso. Waxaana muhiim ah inaad marka hore adigu issuuqayso si lagu barto. YouTube Shorts. YouTube Shorts waa aalad dhowaan lagu soo kordhiyey YouTube-ka, iyadoo u ogolaanaysa hal abuurayaasha inay duubaan lana wadaagaan muuqaalo gaagaaban, 60 sakin ama ka yar. Habkani waxaad lacag uga sameyn kartaa qaab abaalmarin ah oo ay bixiso YouTube-ku, iyadoo YouTube-ku u qoondeysay 100 milyan hal abuurayaasha ku jira barnaamijkan. Faa'iidooyinka abaalmarinta waxaa ka mid ah inaan lagaaga rabin inaad u qalanto barnaamijka shuruudaha ee YouTube Partner Program, taas oo u fududeynaysa qof kasta inuu u tartamo abaalmarintan, maadaama hal abuuruhu nuxur u heli karo inta u dhaxaysa $100 ilaa $1000 bishii, iyada oo loo eegayo muuqaalka kanaalkiisa. Habkani waxaa lacag ka sameyn kara hal abuurayaasha raba oo awood u leh inay soo galaan tabin toos ah. Goortii aad soo gasho live-ka, daawadayaashu waxa ay ku tabaruci karaan tabintaada tooska ah si ay faallo uga bixiyaan islamarkaana ugu dhejiyaan.
Faalladaas xagga sare ee daaqadda wada sheekaysiga. Super Chat waxa ay si fiican ula shaqeysaa kulamo, su'aalo iyo jawaab isweydaarsi, waraysiyo, ciyaaro iyo wax kasta oo daawadayaashaada fursad u siinaya inay kusii dhegaystaan. Ugu dambeyntii, samaynta lacag adoo gurigaaga jooga hadda ma aha mid adag. Waxa kaliya u baahan tahay waa fikrad iyo joogtayn. Saan horeyba u sheegnay, waxaa jira siyaabooyin badan ood lacag ku samayn karta YouTube-ka. Kaliya kuma koobna intaan. Bilowga horena waxay kuula muuqataa inaadan guulaysanayn, maadaama daawashada iyo subscribe-ka aad helayso ay yar tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagugula talinayaa in la joogteeyo. Kaliya aan laga eegin daawashada iyo subscribe-ka ee la eego dadaalka aad bixinayso iyo mustaqbalka.